Sheegayo aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi? Ani mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraanteyda iiga bixi. Markaasaa xal iskale go-aankaygan ku dhigay, go-aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajinay noqonin? Laakiin aniga inaan sas noqdo adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo. Adiga aqoonu leh adi, laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid maxay ahayd naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba ma ka hadlaaya. Haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa, anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalkacanaa runta. Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baan dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shidan. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meeshay ku ekaydna waad og tahay. Oo ereyga haddaa ku darsado, shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay aniga magacayga ayaa ku jira ee naagtaas baan ku dhahay hadday wax iga kaa weydiiso magacayga kuma jawaabi kartid. Intaad baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaasaad ummadii meesha fadhidaa ku qaylada waxaa tiri nacalaa maxay ku yaal, qof baa meeshan jooga Sumeer ruufiyaan oo u adeega. Aniga adinaan ruufiyaan kuu soo dirsado waxaan ka awoodaa dadka dhan ee adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaan ruufiyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka guduba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragoo facaaga inta kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal, ani igamaba hadli kartidba. Waa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabnaadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaalla horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaagan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo faan lasoo istaagtid? There is no way aad bilyaan ugu faani. Anigu bilyaan weligeed waan qirsanaana in aabaheed tahay, laakiin weligaa iyo Allaha horta bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa.
Waxaan u xanaaqsanahay wax kale maahan, because aniga boqolaal maroo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa iska ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay, laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa, fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ana adi maa ka hadlay, magacaaga maa sheeg waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada ani ma kasaay, xaasa xaas la ahay bisaa la dhahay. Ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheersheer garaynaya. Qof kastoo isoo sheer garay maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa, maxaa ka kasa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale, ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha kuu kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolin inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qoroyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya ha layska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin youtuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel.